Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, ayaa maanta la sheegay in lagu hakiyey mid ka mid a qaadadka yimaada deegaanada Puntland, gaar ahaan qaadka Itoobiya ka yimaada. Hakinta lagu hakiyey magaalada, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, qaadkaasi ayaa waxaa imaaneysaa xilli xukuumadda uu warkani ka soo baxay, islamarkaasina waxaa la sheegay qaadkan in xukuumaddu ay kasoo horjeesatay inuu gudaha magaalada uu soo galo, iyadoo hore deegaanada Puntland uu u imaan jiray qaadka ka yimaada Kenya oo keliya. Ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca xukuumadda oo ku saabsan arrinta qaadkaasi ma jiro, balse warar markaasi wargala ayaa waxa ay sheegayaan in qaadkaasi arrimaha loo hakiyey ay kow ka tahay in markaasi uu meesha ka saaray qaadkii ee Kenya ee ka imaan jiray magaalada Nairobi, kaasi oo imaan jiray deegaanada Puntland. Qaadkan ayaa waxaa la sheegay in uu ilaa shalay ilaa maanta uu imaanayay deegaanada Puntland, oo ay tahay markii ugu horreysay oo uu yimaado, hase yeeshee ay markiiba dadka inta badan isticmaalo qaadka ay u baydheen dhinaciisa, taasina ay fursadda ka saari doonto qaadkii hore uu imaan jiray deegaanada Puntland ee Mirooga, kaasi oo waddanka Kenya ka imaan jiray. Xukuumadda ayaa lagu eedeynayaa in warka lagu joojiyey qaadka ay iyada markaasi soo saartay, waxaana la sheegay in laga dejiyey diyaaraddii uu qaadkaasi saarnaa, haatanna uu dhex yaallo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, balse loo diiday inuu gudaha u galo deegaanada Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Ilaa iyo hadda xukuumadda ayaa war laga sugayaa. Ganacsatada qaadka, gaar ahaan dadka qaadkan keensaday, ayaa iyaguna aan weli si toosa warbaahinta ula hadlin oo ka hadlin sababta qaadkooda loo hakiyey, balse waxa ay sheegeen in qaadkoodii uu markaasi hakad ku jiro. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.